Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu caleyhi wasalam. Walaalayaal, kusoo dhowaada qisada walaasheen Faadumo ee ku saabsan adkaarta iyo saliga Nebiga sala allahu caleyhi wasalam, sidii uu Ilaahay subxaanahu watacaala uu faraj ugu furay. Qisadan oo runtii dhiirigelin iyo, allahuma salli calaa Maxamed, niyad dhisidba u ah dad badan oo walaalaheen ah oo la dhiban xanuunada ruuxiga ah, dad badan oo walaalaheen ah oo sidoo kale ku daalay daawooyinkii dhakhtarada oo xanuunadoodii waxba looga qaban kari waayey. Biidni illaahi tacaala waxay u tahay dhiirigelin. Sidoo kale dhammaanteen waxay noo tahay yacni inaynu Allah subxaanahu watacaala awoodiisa iyo in Allah subxaanahu watacaala oo keliya inaynu caawin karo inaynu ku fahano. Insha Allah waxaan kusoo dhaweynaya walaasheen, ila dhegeys wacan insha Allah.
Bismillaah, allahuma salli calaa Maxamed. Waxaan kaaga sheekeynaya qisadii inkastoon lasoo daahay. Qisadaasoo igu dhacday waqti waqtiyada ka mid ah, taariikhduna ay ahayd 2018-kii. Waxaan ahaa ardayad ku jirta kuliyadaha jaamacadaha heerka digriga. Run ahaantii sanadkii koowaad markaan jaamacaddii dhamaystay, sanadkii labaad ayaan xanuustay xanuun aan fahmi waayey. Xanuunkaas wuxuu igaga bilaabay dhinaca midigta, bidixda, oo weliba wejiga xigto, qaybta wejiga xigto ayuu igaga bilaabay. Waxaan ka dareemayay olol fara badan. Waxoogaa markaas yar eegay, waan aaday, waxaan ku tagay dhakhtar maqaar. Dhakhtarkii wuxuu dawo yar buu isoo qorqoray, waxba kuma hayaan buu igu yiri. Xanuunku waa na fadhiisan waayey. Dhowr meelood baan tegey, culumaan tegey, waa isquraan saaray, sheekhya de kuwan waxbay eegaanoo dadkay wax u dawooyin u qorqoraa la yidhahdaan. Dhowr kala duwan tegey, mid iyo wax bay ii sheegeen. Qaar bay igu yidhaahdo waa dhinacan sixir baa lagaaga sameeya, lagugu taabtay. Qaar igu yidhaahdo il baa kugu dhacday. Qaar igu yidhaahdo il baa waxbarasha lagu ileeyey. Wax hadda aan fahmayn mid iyo wax ii sheegay, haddana wax caafimaad oo iisoo kordhin waan waaye. Waxaan gaadhay calaa kulli xaal inaan hadalka ugu badinaya ilaa 25 dhakhtar. Kii maqaarka aan tegay maahina, waxaa ila soo darsay inaan bilaabo walwal, casbi, hurdo la-aan. Saan kolba dhakhtar tegay, kolba dhakhtar tegay, dhakhtaradu waxay igu dhahaan waxba kuma hayaan, ma garanayn xanuunkaaga wuxuu yahay. Akhirkii 25aad u dambeeyey baa igu yidhi neerfaad leedahay, hurdo la-aanta neerfaha ku keenayso, fikirka iska daa, maxayga iska daa, kan kale iska daa. Dawooyin buu isoo qoray. Dawooyinkii waxaan isticmaalayay sanad iyo 8 bilood, haddana wax iiga soo kordhaysa ilma jirin. Ilaa heer waxaan gaadhay inaan cunto oo dhan aan ka waswaaso, oo lagu yiraahdo haddaa maanta bariiska fafaxa ama baastada ama sharaabka halkaa yaalla aad cabtid, waad dhimanaysaa, intaa yar baa wadkaaga ka hadhay. Waxaan wax la cuno ka cuni jiray guriga biyo cadaana ayo bariis caano lagu daray. Waxa soo dhaafsan waan ka casban jiray. Sidiisaan ahaa taasoo dhan waxaa igaga darnayd hurdo la-aanta. Madaxaygu in yar ma degi jirin, indhahaygu qallayl iskuma iman jirin. 2 sano ayaan ku labadii sano ee jaamacadda waan ku dhamaystay. Haddana alxamdulilah waxbarashadayda maan hakin, anoo seexan xalay oo sidii iskaga soo jeedo oo jirkaygu gubanayo, waad dareemi kartaa qof bila hurdaayan. Haddana waxbarashadayda iska tagay, waan iska dhex fadhiyay, koobi baan ahaa, attendance waan buuxinayay, dhibcahaygii wayna qusmeen oo hoos bay u dhaceen. Haddana alxamdulilah Ilaahay garab galo, waan dhamaystay, waan soo gabagabeeyey sanadkii qalin jebintii. Dadkii qalin jebintii wixii farxayay, anigu maana faraxsanayn, lugahaas ka tirtiray. Cid kasta waxay oran jirtay way waswaastay, waxay u bogsan laadahay, way waswaastay. Qof kasta, xataa qaraabadeeda kuwa aniga iga mid a ayay odhan jiray way waswaastay. Xanuunkaas in badan baan wallaahi la dala dhacayay oo dhibtiisa wallaahi Ilaahan baa ogaa wixii iga soo gaadhay. Waxoogaa in yar markii hawshii xanuunkiisa ugu socday, haddana 2 sano kaloo dib buu xanuunkii isii watay, 4 sano. Labadii sano bilaa shaqaan ahaa, waan iska fadhiyay. Welwelkii baa igu sii kordhay, walbahaarkii baa igu sii kordhay, hurdo la-aantii baa igu sii kordhay, ciilkii baa igu sii kordhay, oohintii baa igu sii badatay. Cibaado wax la yidhahda iska daa, haddaan waan tukan labada lugood baa laiga jebinayaa.
Culays baa layga saarayay, aniga dhan waa isnacay, dharkayga xataa lay dhaqi jiray guriga. Tilma xilligii dambe waxaan bilaabay inaan gurigii naco, dadkii naco, qaraabadii ka fogaado. Waxaan tegi jiray qaraabo kale oo xagga hooyo xiriirka ka ay yihiin aan tegi jiray. Hal gabadh baa iigu roonayd, gabadhaas baan ku yiri aqalkayga 7 cisho 5 cisho joogi jiray. Inkastoon aqalkii daynin oon imanayo, haddana guriga markaan imaado dadkan wada nici jiray. Waxaan dhihi jiray, tu hooyadaana kuma rabto, tu walaashaana kuma rabto, ku kalena kuma rabo, adiga bas khalaas ugu dhamaa. Dadka maxaa ka dhex qabanaysa? Way caafimaad qabaan, Ilaahay baa caafimaad siiyey, adiga xanuunkaa lagugu nacayaa, maxaa iska soco. Iska socon jiray, meeshaan doonaan soo meeri jiray, haddana waan iman jiray. Wallaahi xataa imika markaan ka sheekeynaya, wallaahi waxaan is yidhaahdaa, waxaan may kusoo mareen mise kuma soo marin? Waxaan horta ma naftaadaad been ka sheegaysaa? Marmarka qaarkood haddana waxaan is idhahdaa, Ilaahayba tii hadduu kaa qaaday, alxamdulilah, wax walba ku helo kaa qaadayaa, oo dhiirigelin bay tahay. Dhibaatada 2 sano dambe markaan kusii jiray, 4 sano ay ilaa qaadatay xanuunka sidii baste teemo, dadkiina haddita ay iga quusteen, ay arkaanuun amba goorma dhirka daadin amba goorma halkaa baa lagu dilay la odhan uun bas. Hooyada waa waalida qalbiga ku hayso, anigana waaba necbahayba. Markay dhahdeen hooyo fadhayso, huuna fadhayso, Ilaahay ka casbo, Ilaahay isku dhiibo, Ilaahay baa waxna dilo waxna daweeyo. Markay dhahdeen waaban cadhoonayba. Ilaahay maan garan lahay, Ilaahay maa inagaan loo dhexeeyo, Ilaahay maad ii tilmaamaysiin, ma iska dagaalami jira. Saan siduu ahaa walaahi 4 sano oo kuwa aan ku qaatay, naftaydii bas baaba'day aanan jirin. Baa maalin maalimaha kamida, Ilaahay marka uu rabo inuu ku caafiyo ama uu rabo inuu nolol kaa saaro, marxaladaad ku jirto marxalad kugu bedelo, walaahi cidna kuguma soo dhiibayo. Carabkayga waxaa keliya hatay ku dhegay anoo iska leh xasbiya Allahu wa nicma alwakiil, dikrigaas anoo iskale. Dikrigii markaan dhowr beri aan af carabkaygii ka kari waayey, carabkaygii baa ku dhegay, anuu waxba kama arkin. Saan iskaga watay, waan yara qaboobay, waan yara nafisay. Baan habeen habeenada kamida baan is yidhi, horta Ilaahay baa laga casbada, Ilaahay baa waxna dilo waxna nooleeyo, dee naftaadii waa adiga. Waxaan dhihi jiray qof qaabadaa amba dad qof garanaya hebel baa dhintay marka la yidhahdo, halkay dadku inaa lillahi wa inaa raajicuun ay leeyihiin, an waan farxi jiray. Waxaan dhihi jiray, maxaad uga walwalaysiin? Way nasiib buuba leeyahay, anima laygu soo wareejiyo, isaga la daaweyn uga walwalaye. Dhimashada ayaan talin jiray oon jeclaa. Heer waxaan is dhihi jiray sisu dishaa, tan waxaan dhihi jiray halkuu markaad dishaa halkee tegey? Wax nolosha adduunka waxaan ka jeclaa inaan dhinto. Saan habeen habeenada kamida is yidhi, waa adiga dhimashada jecel, waana dhiman weyday, dadkii caafimaadka qaba shalay garanaysa way dhinteen, adiga hadday dhimatay maxaa ku maxaad la tegaysaa? Maxaase Ilaahay la hortegaysaa? Waxaas yidhi, iska kac, iska cibaadayso, hurdo ma seexatid habeenka oo dhanba, iska cibaadaysna, waa soo jeedaaye. Waxaan kuu diidayay inaad cibaadaysatay amba tafsiir qaadatid amba aad soo weysiisatay amba sare u joogsatay oo salaad u kacday, lugaha kaa jabinayay, dhagaha iska qaad, fadhiga ku tuko, jifka ku tuko. Alxamdulilah, habeenkii waan tukaday, sunnayaal badan baan tukaday, waan yara jiifsaday. Saa waxaan riyo ku arkay aniga oo wax sagaaro la yidhaahdo, Soomaalidu inay wada taqaano mooye, anigoo haysto. Wixii baa intuu shimbir noqda iga baxsaday, waan gaari waayey, geed buu iga koray. Geedka cadceed baa soo baxaysay, cadceeduna waqtiyada yaree 7da subaxnimo, waqti yar adu 7daba gaan cadceedu soo yara baxayso kale, dhulku waagu soo yar dilaacayo. Geedkii intaan saa u eegay, wixii iga dul kortay baan yidhi iskaga dhaqaaqay, ma gaari karo. Waxaan yidhi, allahuma salli calaa Maxamed wacalaa aalihi Maxamed, allahuma salli calaa Maxamed wacalaa aalihi Maxamed, ku celceliyey. Wixii uu soo dhaadhacay sida shimbirta usoo duulay, haddana markuu aniga imaaday sagaaradii noqday, waan iska qaatay, waan socday. Salliga nabiga subaxii baan isweydiiyey, waxaan is yidhi, xalay tole horta maxaa ku riyoonaysay? Waan kacay, halkaaba haddana salliga nabiga ka bilowday, waan iska akhrin jiray, weliba sidii aan riyo ku arkaan ku akhrin jiray, allahuma salli calaa Maxamed wacalaa aali Maxamed, wax kale kumaanan dari jirin. Intii markaan wado baa habeen waxaan ku riyooday aniga oo waraabe, masas, libaax, waxyaabo xawayaan isoo wada weerarayaan. Halkan u baxso, waan baxsan, waa waxbaa iga joogo, han kale u baxso, waxbaa iga joogo. Waxaa kale kama baqay, laakiin libaaxa aada uga baqay, wuu igu soo socday. Saa waxaa carabkayga hal mar ku yidhi, laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu lxamdu huwa calaa kulli shay qadiir. Digriga tawxiidka run ahaantii wuxuu ahaa digriga igu cajab badnaa.
Xawayaankii uu iska wada yaacay, libaaxina uu soo socday, meel agteeda u fadhiistay, wuu ammaan geliyay, waan iska socday. Riyadaydi waxba maa noqon. Isla subaxii baan haddana yidhi digrigaa baso, malaha waa laguu soo diray. Digrigii baan iska qasbaday. Habeenkii 500 baan samayn jiray anigoo walba karayin, oo marka aan tufsaxa soo qaato khalaas gacmuhu i baktinayaan, carabku i daalayo, madaxa kurka laygu goynayo, matag i qabanayo, ayaan haddana 500 habeenkii sameynayay. Suliga nabigana waa samaysan jiray, laakiin uu yaraa, laakiin digrigaaba awoodda saaray. 500 buu ahaa, 1000 baan ka dhigay. Waan iska watay subax ilaa galab, isagaa iskaga wardin jiray. Waxoogaa suliga nabigaan soo yar dhexgeli jiray. Saan sii ahaa, habeen habeenada kamida ayaan riyo ku arkay anoo sanka dhiig ka keenayo. Waan iska aamusay, cidnana uma sheegin. Habeenkii labaad haddana digrigii baan sii basaday. Waxaan ku reedano afkayga timo ka soo saarayo oo cuuqle oo timihii gabadha leedahay, inamara dhakhtar baa ku geyno, waa kaa soo saaraane. Aan timihii iga soo dhici laayihiin baan digrigii haddana riyo ahaan ku yidhi laa ilaaha illa Allah waxdahu, way iga soo dhaceen. Labadaa riyo markaan arkay baan sheekh weydiiyey, waan ku yidhi riyadaasaan arkay. Wuxuu yidhi ma xanuunsan tahay? Haa, waan xanuunsanahay. Haddaba xanuunkaagu sixir ayuu u egyahay ama xanuun ruuxi ah oo dee il iyo jin ah. Waxa aad cilaajka aad samaysatay badso, waad ku caafimaadaysaa. Marxab baan ku yidhi. Digrigii baan sii badsaday, badsaday, badsaday. 2 bilood digrigii markaan wado, alxamdulilah, wiil socdaba guriga soo galo, muciiday hooyadeed qaraabahaayeen. Wiilkii baa igu yidhi heblaayo ma joogto? Ahaa, xafiiska caynkaasa shaqa kaaga soo baxday, mishaarkaagu uu yaalaa, soo bax, mishaarka kaale soo doono. Ilaa cajabba ila noqotay. Xijaabkii baan xidhay, waan tagay xafiiskii, waan galay, waa la soo dhaweeyey, mishaarkaa la siiyey. 15 cisho kadib isku soo diyaar, shaqada qasba laygu yidhi. Alxamdulilah, waan soo noqday, mishaarka waan soo qaatay. Gacanta masiin xaafadii baan faraha ka saaray wixii la isiiyeyba. Waayciba lama sheekaysto. Waan iska 15-kii cishaan guriga iska fadhiistay, iska hagaajistay, waan socday shaqadayda sidii baan ku galay aniga walba xanuunsan. Digrigii sidii baan u waday waday, maalinba waxba, maalinba meel bay xanuunaysa, lugta ay xanuunto, caloosha laga qabtaa, wejigii waa laga qabtaa, barbarar baan yeeshaa, cascasaan. Xataa weli salaad si fiican uguma dhicin oo waxaan ka casbanay haddaad weysiisato wejigu kugu iba barbar intuu baro ololayuu soo dhacay. Saan sidii uu ahaa digrigii kadib waxaan iska ku dhacay haddana inaan tukado markasti weysada 3 jeer, duhur haddaan tuko, casar haddaan tukado, ilaa shaacaan ku joogo biyo nacayb dartiisa, suu bararka iga yaraado amba didlaacayo qalaylka wejiga. Markii dambe bararkiiba i daayay, alxamdulilah, way isku bedeleen inan yaroo xuruur cas sida waxa meel xaga aad joogto kale isku kay bedelaan, cuncun badan, aduu dhib badan, iyaguna xanuun badan. Sidaan siduu ahaa, halkan kale haddana sanqada ay xanuunsatay, meeshanoo langadhaxa xagga sare qaaq laga yidhahdo ay xanuunsantay. Dhakhtar baan tegay, infection baa kugu dhiftay yidhahdeen, dawooyin bay soo qoran, waa iska daadiyo. Waxaan idhi 120 dhakhtar baa tegi jirtay, iyaga u taalaa. Waxaa i dhibi jiray saas gaadhi la raaco, dabaysha, aqal la fiiqay, waxaasoo dhan waa waxaan ku sangaraadayaba. Alxamdulilah, xanuunkii sii jiitay, sii jiitay waxoogaa, haddana 8 bilood baa isoo daba martay labadii laba afartii sano. Haddana alxamdulilah waan iska shaqaysanayay oo shaqadeydii way socoto. Halkaa waxaa iga baaba'ay murug baa iga yaraatay. Hurdadiina habeen waan seexdaa, 2 habeen ma seexdo. Haddaan doono 3 habeen way isii daysaa, waan seexdaa. Haddaan doono anigoo hurdaan ismoodayn inaan hurdo. Sida aduu digriga waan ku fara adkaaday, alxamdulilah. Markii dambe waxaan dareemay riyooyin badan oo bishaaro ah, waxyaabo badan oo la ii bishaaran. Bishaarooyinka marka dadka la weydiiyey iigu bishaareeyaan, waxaan dareemay istareex, raaxada baa qalbigii baa ii degay, alxamdulilah. Digrigii sidii baan ku watay, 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 maanta heer aan maraya, alxamdulilah, inaan maalin meel i xanuuneyn aan moodo. Waxaan kusii biirsaday bas suliga nebiga, maadaama isagaba dhowr riyo aan ku arkay, asagoo haddana nebiga wax ii sheegayo. Saliga digrigaaban haddana la badsaday. Istiqfaarta wax yar baa samaystaa, xawqalada waxbaa sameeya, laakiin saliga nebiga iyo dikriga tawxiidka waa dikriga igu awoodka badnaa een caafimaad ka helay, alxamdulilah. Waxaan dadka kula dardaarmayaa inay dikriga aada u badsadaan, tawxiidka. Alxamdulilah, maanta 2012-kii dabayaaqadii ayaan bogsaday, ilaa maanta 13-kii meelna ima xanuunto jirkayga. Alxamdulilah, aad baan u fiicanahay, waan bogsaday. Wallaahi Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baa loo dhawaadaa, Ilaahay baa waxaan haysanaa, Ilaah hooyadana jecel, hooyadana dhashay naga jecel, laakiin annaga ayaa ka fogaanay. Wax walbana waxay noogu dhacayaan waa dunuubteena iyo dembiyadeena. Waxaan anigu marmarka qaar i farxad geliyo, waxaan is idhaahdaa xanuunkaa ku helay inkastuu khayrkaa kaa reebay oo qof khayrkaada raaci jirin oo qaraabadaada raaci jirin. Iminka asxaabtaydii de wixii wada guursaday maahayna, qaar weli dib aan isugu soo laabano laha hadlaa jirto. Qaraabadaydii aan kala go'nay qaar badan in calool xumo u qaaday, qaar badan baan heshiis kala noqdo. Iminka cafiyo dadkii oo dhan. Iminka waxay idhahdeen, maasha Allah, haddii bogsato qof walba way bogsanayaa. Alxamdulilah, waxaa ilaa iminka aan sidaa mararka qaar xanuunkaa kugu dhacay ee kula soo darsay ee ku qayiray ee khayrkaa kaa reebay eed saxaab raacayn ee waxbarashadaadii liidatay eed qaraabo ka hadhay eed keli socod kaa dhigay ee xataa wejigaaga dadka aanan fiirin karayn oo nuuc suu doono qoba dhinac madow dhinac gogo-an iga dhigay. Haddana maanta alxamdulilah midabkaygii aan u dhashay mana ahayn marka horena dadka kemikaalka isticmaalo, midabkaygii aan u dhashay alxamdulilah sidiisii iigu soo noqday. Waxaan isweydiiyaa, Ilaahay sabab buu kaaga dhigay inuu Ilaahay maahin ayna cid kale jirin wax kuu qaban karto, inuu adduun Ilaahay mooyaane aanan cida ku tiirsanaan karin ayna jirin ayuu i baray. Marka qaar xanuunkii waan ku farxaa, xanuunkan ka qoomameynen ka ooyayeen iska cilbadayay, iminkaan ku farxaa. Waxaan idhahdaa wuxuu ku baray waxyaabaha Ilaahay loogu dhawaado. Waxaan is idhahdaa haddaad xanuunkaa kugu dhicin oo saa u xanuunsan oo nolosha adagaad soo marin, dikri ma barateen, Ilaahay xiriirkiisa ma barateen. Sida dadka maan odhan lahaa waan tukadaayo, Ilaahaynu jirana waan ogsoonahu odhan lahaa, laakiin yaqiin daba ayuu xanuunku tusay. Wuxuu i tusay cid bili-aadana noocay doonta ahaatee inayna waxba iga qaadi karin, waxba igu soo kordhin karin. Maal shanta maal adduunya hadday shubaan inayna waxba iisoo kordhin karin, waxbana iga qaadi karin ayaan xaqiiq yaqiin ka helay. Marka alxamdulilah, waxaan dhihi lahaa dadka ha badsadaan dikriga tawxiidka, ha badsadaan ayaan dhihi lahaa. Wixii kale ee imika waxoogaa way jiraan iminka culeysyo oon dareemo, kuwaana si gaaraan kuula wadaagayaa. Alxamdulilah, waa tala si naxariis la nagu soo jeedinaya walaalahayga dhibaataysan ee nolosha ka quustay.